Ahayn guddoomiyena waanan ahayn. Wariyaa 2 saacadood igu bedela Faysal Cali Waraabe. Ma caddahay Cismaan Garow halkuu carab ka liishaamay baan wallahi kaga dhigi lahaa Muuse. Wallahi isaga kumaan dhaaran. Hadduu ninku diido ragga uu garan waayey maartay wuxuu yahay baa la tusaa. Waa niman dulqaad badan, waa niman wanaagsan, waa niman karaamo midh. Waan ka yaabayba ha iskaga dul boodboodo gawdan wallahi maqashiin la seven gawda sanona halkaa ma baadiilaa gashay dee mooye. Maxaa galay? Faysal baa galay dee, iyo Ciro iyo Xirsi iyo waxaanaan garanay. Maxaanu taa uga soconnaa? War dhammaantiin waa wada arkaysaan waxa bartaa dalku soo galayna waa munaafaqadii Ciro lagu samaynayey iyo munaafaqadii Faysal Cali Waraabe lagu samaynayey iyo munaafaqadii Xirsi lagu samaynayey, waddan iyo wixii lagu samaynayey, nafsiga laga gelayey, dulmiga laga gelayey, wada daawanayseen. Maya ururada, ururada, maya ururada, munaafaqadii aad arkaysay weeyaane. Qaraxdaye hadal waxaan kaga baxayaa qaraxdaye wax iska celiniyo. Aadna waa idii salaamay. Munaafaqadu way ururtaa, ururtaa, ururtaa adeer. Xaasidnimadu way ururtaa, ururtaa, ururtaa adeer. Dulmigu wuu ururaa, ururaa, ururaa adeer. Marka adeer ururan wuu qarxaa. Waxaani waa wixii dulmigii laga galay waddan iyo wixii baa socda. Ma garatay? Adigana anaan ku tusi doonaa adigoo adigii naagteeduba meyda meel labuu kici waayey. Bab aan maxaa dhacay? Mooye adkayso. Wuxuu Muuse dhigay baa dhacay, waxaad ku taageersaneed baa dhacay, waxay hooyadaa ku goblantaa dhacday, waxay cawadaa ku dhacdaa dhacday, balaayiya baas baa dhacay, waxaanu kuu sheegaynay baa dhacay. Naga joog taasoo maanu ku oran. Laakiin Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu ummaddaa kala qabto, masaakiinta ahe, danyarta ahe, qaar curyaanka yiini, qaar dhakhtarka ku jiraani, qaar kaariyoolaha yiini, qaar ay beriiskoodiiba haynini, qaar waxay ku qaxaanayna lahayne. Baanu Ilaahay ka baryaynaa annagu. Hadday ise diido oy kibirka daawato, oy dulmiga daawato, oy wax walba daawato, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, waxaan ku leeyahay mataqaanaa, markay iigu daran tahay nin ku diirsadaan ahayba. Duca iyo habaar iyo hadimihii lugooyiyo waxaad hawlahaysaba dabaqaa bal soo saar, anigaa digsiiye nin dabcow iskaga dur baan ku odhan doonaa. Intaan kula gala dagaal ayaan ku odhan doonaa, war bal way adkaatay, iska baydhado, bal iska erseexo intaanan daba anagana na gelin, ummaddana aanad gelin. Intee meel ooga soo wada jeesto runta sheeg oo ka hala difaacuna nala soo hor istaagini. Waxa dalka ka dhacaya dee ka hada. Dulmigii baa qarxaya, xaasidnimadii baa qarxaysa, wixii baa qarxaya, already waad wada aragtaa. Marka Ilaahay ummaddaa kala qaboojiyaan leenahay annagu. Nimankaasna Samaroon iyo nimankaas ninkaa dilayna Ilaahay sida roon ha ku dhammeeyo, ama ninka dee ha loo dilo, raga gala dee arrinka oo guurta ha gasha arrinka oo raga gala arrinka oo ha laga garbaxa dee oo caqligana daan ku kala garbaxno. Kuwani mana baxa, mana hadlayaanoo heegaa la yidhaa, mana hugmayaanoo wuxuun cunaa la yidhaa, wuxuun liqaa la yidhaa, wuxuun xaasidaa la yidhaa, wuxuun waa waxa noocaasu waxa gebiga meesha ka shaqeeya macaal kuwa yaga. Madaxweynaha iyagu wuu guursanayaa, madaxweynaha iyagu inboramuu tegayaa, ma ka sheekeeyaan, kama sheekeeyaan xaqiiqada iyo dhabta. Markaa wareeg wareeg rag kaama saarto, waa xukuumadna rag kaama saarto. Raggu waa adigoo kale. Inagu Maxamed Siyaad Barre Daarood baynu ku sheegaynay, minagaa ku sheegaynay, yaynu ku sheegi jirnay? Maxamed Siyaad Barre madaxweyne ahaa, Daarood baynu ku sheegaynay. Anna Muusunba kaa madaxweynaha waa Isaaqun. Dadka been looma sheego. Haddaanad xaqiiqada helin oonad dhabta helin waad lumaysaa. Geed ku aragtay caawa balqaas ha hadlaan qaranku mid baan soo qabtay aan siri laba mijood baa loo qaaday. Qaranku waxa weeye maya qaranka oo dhan buu ka dhintay. Qaran way soo dhaaftay qaran naag iyo naag ku dhalay. Isaaq iyo Samaroon bay maraysaa. Maxaa kuu diiday sidaa? Isaaq iyo Samaroon bay maraysaa. Raax reerkiina hadda adna qaylqaylinaysa, maxaad la qaylqaylinaysa? Intaad laba mijood meel la gasho oo laguu qaaday baa lagu yidhi qaranka ammaan, qaranka ma dulmi ku ammaan baa lagu yidhi, ma Samaroon halaysa baa lagu yidhi, ma Dhulbahantaa gashaa lagu yidhi, ma dadka halaysaa lagu yidhi, ma waxaasaa qaran la tee oo qaran aynu ku heshiinay ila beela isku yimaynu hayne. Aniga aad iyo aad baan idiin salaamay. Anigu hadalka badan kama hele. Ilaahay sida roon ha ka dhigo.
Raganimaduna meel celiliyoon bay ku jirtaa, runtay ku jirtaa, raggood ka garbaxdaabay ku jirtaa. In qaladka waad aragtaa ay dowladdu samaynayso, ma garata? Haddaba ninbaa waxaa laga hayaa halkuu beerleex joogo ayuu reebel ku jabaya. Horta halka Isaaqoo ku jabaysaan Muusa jooga, halkay Somaliland ku jabaysana Muusa jooga, halkay ummaddu isku dilaysana Muusa jooga, halka la kala baxayana Muusa jooga, halkuu qaranku ku dumayana Muusa jooga. Laakiin anaad ii taqaana, aniga ayaad ii taqaanaa adigu, laakiin ma waxaan ku tusi doonaa marka rag is aragtaan, markaa rag is aragtaan ayaan ku tusi doonaa. Waxaan kuu sheegayan kula war inaadeer waa nabad qabnaa, war inaadeer waa wanaagsannahay, war inaadeer isku mid baynu nahay, war inaadeer dulmiga aan qabanno, war inaadeer aynu cadaalad darrada aan ka dayna dadka, war inaadeer aynu dadka wax siino, war inaadeer aynu dadka u qaybino, war inaadeer aynu dadka ummadda wax ka siino, war inaadeer dadka waxay naga tabanayaan la qabanno, war inaadeer qaran la wada leeyahay aan samayno, war walaalo aynu gow. Adna waad carartay uuno bariba sumaad carartayo, dabeedna waxaad tiri war aniguna Muuse Sheekh Isxaaq baanayo, abaal buu Muuse igu lahaa iyo Sacad Muuse abaal igu lahaa iyo Habara war. Dabeedna waxaa dabada loogu xidhayba garan mayno meel, wallaahi inaanan garanayn waxa la yaalo. Waxaad madaxweyne iga dhigtay saacaddaa haddii la weydiiyo iyo aad igu tiri waa xukuumad Habar Jeclo, waxay aad codka siisay anigu mama garanayaba. Show yaa niyow hadal badan ma karaye. Aad baan idiin salaamayaa. Waxa aan idin leeyahay ma taqaanaa oo idinkaga baxayaa ade waa iska seexanayaa. Ilaahay dembigeenna iyo kii waalidiinteennana ha dhaafo, ummaddaana Ilaahay ha kala qabto, caqligeennana aan ku kala baxno. Beelo beelo isku yimi baynu hayne, aynu caqligeenna ku kala baxno, oynu dhaqankeenna ku kala baxno, oynu guurtinimadeenna ku kala baxno, oynu suldaannimadeenna ku kala baxno, oynu garashadeenna ku kala baxno, oynu gobonnimadeenna ku kala baxno Samaroona. Laakiin idinku waxaa ogaataan Isaaqow, waxa godobta idiin soo duwaya waa xukuumadda Muuse wey. Haddii dhafoorka mar lagaaga dhufto ha diidin, haddii lagu dhaawacana ha diidin, dhan walba hadduu ka soo gubo ha diidin, ilaadaa qaban waaye. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.